Macnaha adiga maa gabadha dhibanaad wacday oo xaaladdeeda ka wareysatay?
Waa gabadha dee raga isku dhownay, saaxiib, mataqaanaa, barnaamij ka duubay. Waa saaxiib dhowaan lahay. Waa wada hadalnay.
Maasha Allah.
Wixii mataqaanaa dee waxaan ku radanaya wax kasta u baahan tahay, waxaa waa mataqaanaa si hoose u xalinaynaa. Hani Baraanka arrinkan ku jirto, Hani Baraankana haddii waxeeda iyo hadda already wixii dhan waa la helay. Iskuulkay dhigan jirtay, cadeymihii ayu information, xaafadihii la joogtay iyo deriska dhan waa lasoo helay. Beriyaa lagu mataqaanaa baadigoobaya sharcigeeda yaraa ee lagu soo celiyey. Hooyadeedna waxaa waye eediyada Romaada dishaala yiri oo mataqaan hooyadeeda waa la waayey. Waxaa aabeeda nin taajir u ah, asna waa la waayey. Waa problem family issue family, ma garatay? Xaalad xun ku soo kortay. Marka waxaan ku nira marka annaga haddiiba leenkeeda waxeeda loo fududeeyey, inta yar ee dhiman ee tigidhadeedii waxeed waxaa ku tegi lahayd iyo guriga ku kuraysan lahaydna, dee dhalinyarta Soomaaliyeed ee joogta, maadaama gabar Soomaaliyeed tahay, aan isugu dardarna halkaasna ka baxdo.
Sax. Luuqa waxaa loogu soo qorayaa gabadha waa Raxan Weyn, toddoba nin buu kala nooca ay soo qortay, wallah.
Raxween, I think kii hooyada maamursadee.
Wallahi billahi taala, sideed qof oo kala nooca oo qabiil walba leh baa kor igu soo qorayo. Gabadha ma aha Mursade, Mursade inay abtiyaal u yihiin laga yaabaa, saasaa u badanaya.
Iyo abtiyaal u yihiin ma Raxween waa saxan tahay.
Waa Raxweyn soo ma?
Waxay rabtaa ahaato, waxay rabtaa ahaato, waa gabar Soomaaliyeed, soo maha?
Waa gabar Soomaaliyeed, waa sax, laakiin waa marka hore Mursada iga dhigta mugti, macnaha nin eeda isaarta mugta.
Ma jeerteen ma noqoto, ma gabadha qabiil leh?
Sax.
Gabdhaha sidooda banaanba qabiil ma laha, ma garatay?
Wallahi waa Raxweyn bay soo qoreen. Okay, mar hore isoo waceen hana baraanta lambarkayga way haysaa. Ani mar hore isoo waceen arrimaha Mursade, hore iga soo wacay.
Ha, marka niyow gabadha saaxiib waxaan u maleynayaa caawa marka live ka baxdo qisooyinkeeda waa arki doontaa, hooleeda waa arki.
Daar Ilaahay bay qabtaay, intay xamad duu soo socotaa, maxay ka soo doonay Yurub?
War ilmaheeda u shaqaysta niyow, waa nolosha niyow, waxaan niyow hawiyahan waa nooc kale oo
12 caruuray dhashay, intay qurbaha ugu soo ordaysaa? Ha fadhida meesheeda. Maxay marka war ha nagu wareerina waxaas, anuu manaagahan wareersan baa noo qorta noo gelinay. 12 carruur Ma ilmaheeda korsa ha ku korsato.
War gabadha waa gabar Soomaalida dhibaataysan waay oo Yurub ku soo War ilmaheeda mustaqbal u rabtaa.
Wadan muslimay joogtaa, ilmahaas iisa fasahaadin, diinta Islaamka iyo masaajidda ha geyso. Kaari qabtaay qorbay waartaa.
War waa raji agoon waxaa uma haysato.
Ya.
War waa raji agoon waxaa uma haysato.
Maya, lacag ha loo aruuriya dhe, taas waa wey kale, taas tolka u leedahay.
Lacag ma rabto, lacag ma rabto. Gabadhan waxay rabtaa inay meesheeda ku noqoto, ilmaheeda geysto waxbarasho iyo nidaam saacado ugu nooshay inay u noolaatay rabtaa. Nacala kugu nin iskuma wax iskuma naxariistaa ma waxaan niyo waxaan lagu leeyahay.
Maya, Inaan waa isku naxariisanaa, laakiin mar hadday gabadhu 12 cunug ay dhasho, waaba islaam waa yeela mogtaa. Meeshii markaas ku nagataa ku nagaataba buuqiyay gelin.
Caayin cidnana kuma xadgudbin.
Garta anaa goynaya balaago saaxib, ma igu kalsoon tahay?
Sawir la galaayo, qofkaan sawir la galaayo iyo qofkaan la galaynin xaq anaa u leh. Gabdhaha in adeertayna kama kaftamo.
Hadda gar haddaa ku dhib waxaa leedahay garab kuu qaadi jiray boynta iga helaysaa.
Topigaan ugu firan.
No, no, no.
Balaago. Intaas inaa fahantay muhiim ahayd, haddana wixii waa dhammaadeen, hore noogood balaago saaxib.
Saaxiibkii hataa duurkaasaan kala galna marka.
Aniga markaan idiin imaado waxba hadalka ha dhammaynina, anaa garta dhexda ku
Waa la dhamaynaa Xuseen, waxaan tabartaa ma aha.
Waxaan reexamar, waxaan reexamar.
Waxaan ka ahaa Orom, Orom ka ahaa. Maalo oran aniyo maalo oran waa soo baxsatay laba gabdhood oo Oromaan u tagnaa aniga ninka
Ninkaa caayin.
Ma ida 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 hadduu carari anaa wasaya ida.
Ninkaa lama caynayo, dhegeyso.
Ida anaa wasaya.
Ani hadda warkaaga waa soo ogaaday. Ogaadeen saxna ma tihid. Maalo hore laba gabdhood oo Oromaa u galay. Dhegeyso, waxba isqarxin, kurtu yaraa tahay. Annaga gar noo awowgaa gar noo qaadan xataa annaga. Garaa noo qaada maxay? Gartaa noo qaaday maxay tahay? War cunugina miskiinaa taa waa lagu soo qabtay infaada indhaha naga geliso. Bartaas fadhiiso.
Jabrow.
Kurtuyo kurtu ku dhalay. Garaa noo qaada maxay tahay?
Asagoo Asagoo cabsan baa hadda hayaa oo buufin cabaya.
Allah cabsanaanta ku dhashay ku yaale. Annaga sawirana.
Ee buufinta cabaya.
Qayb noo lacageeya, qayb qayb lacag ka dhiga.
Ee carabka weerado. War waxaan dulligaa niyo ku dhalaniyo.
Noo sheegaysaa.
War waa idin salaama, waa idin salaama, guuleysta saaxiib.
ku yaalaniyo.
Waxaa sawir lagu galaa daniya jabri gariiqaano.
Waxaan waa cabsan yahay.
Sawir lagu galaa niyo.
Wallaahi
Isdeji, Xuseen, isdeji.
Xataa niyo. Annaga see gar noogu qaaday maxaa kaa
Hold on, hold on, hold on, hold on.
Niyo saa buufin cabaysa carabka ku weynaaday.
Jabru Dee naga dhaafaniyow.
Caawa qolka naar adoo saaran anaa ku dejiya adoo cabsan, doqon baa tahay.
Waxaa saa qaldan gariiqaano.
Anaa ku dejiya adoo cabsan.
Nacla sharmu.
Dulliga
Waree Xuseen awji, halow.
Waxaas ninka ka sheekeeya, waxaas ka sheekeeya.
Inaad meesha rag waaweyn baa wada Waxaan hoosgeed.
Maya, iska dhaaf ninkaan oo adiga kala dhaca noo. Maxaa ka dhexeeya?
Ruuxan balwad baa dishaniyo.
Waxaana jibigaana sawirka noo soo doontay.
Dee balwadiisa ha cabee, dhaaf.
Balwadiisa sawirka raba.
Maxaa ka rabtaa? Lacag kala bax. Maya, iska daa. Waraa, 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 Black Mamba.
Laba buufin 4 mitir ku jiro cabaaya markaa saarta in anaga fuusta nagu reexda ka war. Noo sawirana la gala meeshaa fadhiisanayo. Nacla orodmadii ku dhashay ku yaali. Qof walba wuxuu cabo ka sheekeeya.
Biladii ku dhashay.
Fiiri, wax iska dhiciya, halow, wax iska dhiciya.
Niyo anaa mas'uulka. Niyo ma ii degtaan hadduu carari. Walaal ii dega.
Hadda maxaa iska dhici naagta ninka akoonkiisa ma watee.
Maya.
Ii dega wallaahi wuu cararaya, wallaahi billahi tala wuu carari, ii dega.
Macaan caay maxay soo kordhisaa niyo?
Dega labadiina.
Waa niyo.
Maxaa cay soo kordhiya? Ruuxaan duran muxuu ahaa niyo?
Hadduu cararaa aamus niyo.
Adiga akoonkaaga soo qaadano, akoonkaaga soo qaadano.
Niyo gareeqaana keen saaxiib.
Naga daa ninkan niyo, nin cirka ku jira waa Xuseen niyo, maba lala joogi karaba.
Ku jira naga wada ninkan.
Xuseen Naga dhaaf dee waxaan.
No, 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 no.
Maxaa ninka masbiin?
No, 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 no. De wakaas dee fiiri dee, anu waa kuu waa carari baa kule, wuu idinku dhex dhuumanaya keliya.
Way Carari maxaa waay? Maxaa kaala dhexeeya ninkan?
Inaan wasaan rabaa isaga iyo dhiladii dhashayba.
Ma gaartaa meeshuu jooga? Ma gaar Sweden uu jooga, ma Maraykan joogta, seed u wasi?
Waxaan
Baryaha ilaheeda leeyahay dadkan ayagaa dhan waxay ahay farxadaha abuuranay. Nabadoonaynta shacniga Ilaahay basiiba kuu keen, munaafaqad uusan isku soo xirin, wallahi se meesha ka dhicin. Wax allaala waxa la caayay wuxuu iska dhigayaa nin cadaalada oo fee ah. Ummad inta ilma ku soo hubeeyey ninka CK oo cayda ay ku caylahay u soo meeriyey oo qolka u kiciyey oo halkaa haddaa haddana ugu yeero leeyahay anaa arrintaada galay. Bal qoodhaa iyo xeradaa baashaalka nagu socda arka, waxa baashaal meesha ka socda bal ila daawada, qof dhan oo lagu dheeldheelaya maaragta.
Niyoota adiga maalmahan ani waa kaa nasan la'ahay.
Niyo aniga saaxiibkayaa tahay, aadan kula socdaa aniga ninka keliya
Maya. Saaxiibka waa ahay, saaxiibka waa ahay, wallahi waa ku wataa dhalinyarta TikTok joogta number one ii tahay.
ninka keliya oo ku fahansana Ahay fiiri laba saaxiib
Number one ii tahay, waa isfahanay, laakiin daaqada taa qabsato oo naag shukaansanaysa anaa ku dhex jiraa, waa ii tubaraacaysaa.
lix
Haddaa qof dhagax tuuraysid waa ku dhex jiraa, haddaa qof maagaysid jabra bilibilig waa dhex ordaya. Nin ani goormaan nastaa marka balagmaan aabiis caayad igu dhex dartaa.
Maya fiiri Saaxiibada waa kuwii kaftama isu soo hadal qaada meel kasta. 6 maalin hadduu qol ku huraya xataa kuu soo jawaabi maa, aniga waa sii socdaa aniga because meel lagaaga dhammaanaya male.
Waa ogahay, ogahay.
Cadda qof waxaa iska dhigaya Muumin Cali Xaayow waa soo qubaysatay, gaariyaa soo gashay, mixnadii 12-kii xalay aad ninkaas ku hayday hadda ma waxay ku soo dhammaatay micnaha walaalkay hataa gartaada dhanaa galaya nina aakhira u dirtay maa gartiisa gelaya macnaha.
Maya, in adeer gariiqaano maana saaxiibka ayan gariiqaano inaad wallahi ina shaqo ku leeyahay.
Bal Saaxiibkayaa tahay, laakiin arrinta arrimaha dumarka waa maxay oo macnaha lagu geliyey?
Wallahi.
Arrimaha dumar may ku geliyeen?
Maya, waa dadkan commentiga waa saaxiib aad u dhaqan xun, ma garatay? Gariiqaano iga dhaafaan dhahay arrimo yar yar oo iyo mataqaana iyo hoos wadeen.
Caadi waaye, ex fresha dhaamano, caadi waaye, ninkoo raacaysanaya hadda wax cusub iyo gogoobanayaa.
War dee tubaraaca Waa khaldantaa dee gariiqaan de nacla kugu oloweysay cawaan cawaan kuuse. War gariiqaan stop saaxiib de ceeb de ceeb de.
Mascili haye. Haye saaxiib, haye, dhib male, dhib male, dhib male. He ninka Yurub u socdaahay, ninkaa laga warqabo, ninkan Yurub uu rabaa, baasabor goobasho ku jira, Afrika kuleylkeeda wuu nacay ninkaane, ilaayaa karaameeye.
Waa guursan rabaabo, waa aroos ay maalmahan socda gariiqaano, waana iyo casuumanta ogta umalena.
Maya, aniga arooskaaga waa imaanaa saaxiib, waa wariyey, waa warnabada.
Sida kale isku caysano gabdhaha meesha laga dhex saaro ama aysan soomahan niyo inaa qulubta isku furtaan niyo raggan rag kaa yar yar waaye oo walaalaha ah oo media in badan kaga soo horreysay. Dee adoo legend ah Zikiyo oo in badan joogay, inaad mataqaanaa maanta dee dhalinyarada hadda media soo gasho iyo sika isdagaalayo, xataa sumcadaada uma wanaagsan, you know that.
Waayahay saaxiibkay Jabrow, ma i qabsan karaa tahay. Waa ogeyd arrinkii Sundus berigi adoo Daahir Cali soo jafaa inaa kuu imaado, waa ixtiraami jirtay, waa ii qabsoomi jirtay, hubka waa dhigi jirtay. Aniga waa kuu qabsoomayaa. Hadda xalay Qaalid baa ii yimid, wuxuu ugu dhahay ii qabsoom hayaa dhahay. Haddana saaki waxaa arkay adoo maaragtay oo la dhiiqeysanayo oo waalidkii loo gafaayo. Marka saaxiibow, aniga waa taqaanaa Jabrow, waxa buuqa la dhaho waaba ka cararaaba. Marka anigu waxaan arkayaa saan arko dhalinyaradan waxay ani iiga doorteen Gareeqaan Xuseen Oji, raggi kale oo u bareerayey oo iyaga toos u caynayey, ani waxay iiga doorteen yacni dhalinyarada waxaan bu u arkaba in saameyn caadi macnaha inay ani igu socdaan CK ayagaa ishaayo, inay iga dhex arkeen viewskooda saan dareemayo. Mid kasta 50 video soo dhigoya. Marka anigu maba islihiiba nimankan dhibaato kalaa jirto oo saan arko meesha waxayba ka dhex arkaanba views iyo howlo gaaray ka dhex arkaan. Anigana saaxiibkay saada kuu sheegay, buuqa waaba ka cararaaba, sideedaba buuqa ma jecli, laakiin waxaa jirto meel uusan ninka ragga ka aamusi karin oo ay tahay inuu ka jawaabo. Jabra, adiga waa ku arkay markaad dagaalamaysid, waxyaabaha qaar aadan ka aamusinoo cunug yar iyo islaan iyo duq midna aadan u xirin, waa marka guskaaga loo yimaado, sax? Marka saaxiibow, aniga guskaygaa loo yimid. Haddii guskayga loo yimidna in anigu aan iraado, walaalow, ninka guskayga ka shakiyey adigu kuma dhabi kara, nin ragaa tahe, halkaasaan ka xiray. U malayn maayo inaan ku qaldanahay. Haddana hadduu Ilaahay yiraahdo waa ka soconaynaa. Haddii ay noqoto in dhalinyaradaas ay u arkaan in aniga weli ay views iga dhex arkayaan, Saaxiib, saa hadda u sheegta live-ka markaa soo koraya, nin soo jaba inaad tahay oo tan iyo Sacuudi Carabi dagaalamaya.